Salaada taraawiixda ayaa dib looga bilaabayaa masjidka Xaajiya Sofiya ee Istanbul markii ugu horeysay muddo 88 sano ah, sida uu shaaciyey guddida sare ee diimaha dalkaasi. Ilaah ayaa mahad iska leh, markii ugu horeysay muddo 88 sano ah masjidku waxa uu muslimiinta ku soo dhaweynayaa salaada taraawiixda bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa widhi Cali Arba oo ah madaxa Diyaana oo ah hay'adda dadweynaha u xilsaaran kormeerka cibaadada diinta. Waxaan makhraati ka noqon doonaa haddii Alla idmo xilligan quruxda badan oo aan tujinayo salaada taraawiixda ee ugu horeysa, ayuu hadalkiisa ku daray. Ducada ayaa ka dhici doonta Xaajiya Sofiya maalmaha Jimcaha, Sabtida iyo Axadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo bilaabmaysa isbuucan, ayaa yidhi. Dhismayaasha taariikhiga ayaa waxay ku yaalaan degmada Fadxi ee magaalada Istanbul. Inkastoo dhismahan caanka ah hore ahaan loo isticmaali jiray madfac ahaan, masjid ayaa laga dhigay sanadkii 2020-kii, balse cudurka faafee coronavirus ayaa sababay in taraawiixda aan lagu tukan. Asmaysu Maxamed, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.